بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة والأخوات. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustii ramadaaniga ahayd, kelimaadkii ku saabsanaa oo halkan maaragtay aan ka akhrin jirnay sida caadada ay ahayd walaalkan Botan Media kaankiisa. Insha Allahu tacaala maanta halkan waxaan ka geli doonaa suxuurta iyo barakadeeda. Marka sunanu asiyaam ay kamid tahay. Marka suxuurta in la suxuurta waajib ma ahna, waa sunno oo maaragtay aada loo jecel yahay. Sababtu waxay tahay nabiga sala allahu alay ali wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yihi: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Saxuurta maaragtay, suxuurta ma waxay ahaa dhexdeeda waxaa ahaatay baraka. Marka amarkaas wujuub ma aha, waa amar istixbaab. Marka waa maaragtay waa sunno wa. Marka faa'iido badan ayaa laga helayaa in la suxuurto. Midda koowaad waxay tahay in cibaadadii awood loo yeesho. Qofka hadduu maanta suxuurto salaad subax daqiiqada ka hor hadduu suxuurto, waxay lamid tahay markuu waagu u baryo qof saakii soo quraacday oo kale ayuu lamid yahay. Saa daraaddeed marka cibaadadii si raaxo leh ayuu maaragtay u cibaadeysanaya maalintaas. Wax maaragtay culays ah iyo shida oo la kulmaayo ma laha. Barakada ay leedahay o kale sidoo kale waxaa ka mid a in qofkii dabeecadda xun maaragtay inuu ka fogaado. Sababta waxay tahay qofka hadduu baahdo, uu oomo, haddii lala hadlo ama la dhibo, waxaa dhici karta dabcigiisa inuu isbedelo. Midda saddexaadna waxay tahay itibaacu hadyihi sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam hadyigiisa maaragtay in la raaco. Oo nabiga sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Sidoo kale faa'iidada laga helaya waxay tahay ruuxa wuxuu istaagayaa aqoriilkii waqtigaasoo waqti aada u fadli badan asagana sidoo kale markaasuu duceysanaya qofka uu duceysanaya. Faa'iidada kaloo laga leeyahy waxay tahay qofkii suxuurtay hurdada ku laabamaayee toos ayuu masaajidku aadayaa, kabacdina fajirkii ayuu jamaacadii haleelaya. Midda ugu dambeysa waxay tahay wuxuu faa'iidada kaloo laga helaya waxay tahay qofka inuu maaragtay khilaafo sunnatu ahlilkitaab. Marka maxaa yeelay nabiga sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Faslu maa baynana wa bayna ahlilkitaabi uklat suxuur." Annaga iyo dadkii ahlukitaabka ahaa waxaa noo dhexeeya suxuur oo la cuno. Marka suxuurta cunideeda la cunaayana macnaheeda ma aha in cunto badan, bariis iyo baasto iyo adduun hilbo, wax maaragtay tiro badan in la keeno loo fariisto sidii cashadii ama afarka oo kale ma aha. Waxaa kaaga filan qof kasta siduu xaalkiisa u yahay unbay mataqaana ku xiran tahay. Qofkii xalay in mataqaana afuray, wax yar ku afuray, kabacdi taraawiix markuu dukada iska seexday, hadduu waqtigaa soo kaco wax badan u cunaan, macaliish, maaragtay baahida unbay ku xiran tahay. Marka la sheeki macnaha waxa weeyaan laazim ma aha qofka hadduu soo kaco biyo cabo ama labada xabo timir ama galaas caana wax lamid duu cabo, maaragtay takfi. Marka barakadii iyo khayrka ayuu helaya. Laakiin waxaan la ogolayn in maaragtay caawa oo dhan lasoo jeedo oo meelaha la taagtaagnaado oo markii maaragtay 6 saac la gaaro ama 7 saac la gaaro la casheeyo, dabadeed la seexdo, suxuurna aan loo soo kicin, jamaacana loo soo kicin, fajrna loo soo kicin. Taasi waaye midda maaragtay la diidan yahay. Qofkaasi maaragtay wax badan oo khayr ah ayuu seegay. Taasi waxaan kaga baxnay suxuurtii iyo aadaabteedii. Marka goormay ku eg tahay? Cafwan, goormay ku eg tahay? Hadiisu Anas radia allahu canhu ayaa noo cadeeyey. Anas wuxuu leeyahy ridwaan ullahi calayhi, Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo Zayd ibnu Thaabit ridwaan ullahi calayhima ayaa wuxuu yihi: waxaan la suxuuranay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Markaan suxuuranay, aadaanka iyo maaragtay suxuurtii waxaa u dhexaysay 50 aaya, qadru 50 aaya, intii laga akhriyo 50 aayadood. Macnaha waxa weeyaan mar alle markaanba suxuuranayba horay ayaa laga aadaamay, macnaha sidaas waay. Marka waxaanan mataqaanaa sugnaanin dadka qaarkood sida eshiyaanka kale ay sameeyaan, madaahibta qaarkoodna laga yaabo inay qabaan, oo taasina madhabka ahlu sunnaha khilaafsan, yaa waxay tahay waxa la yidhaahda imsaak, waqtul imsaak, ayadoo markaasi laga wado marka waxaa laga joogayaa cuntadii qadar maaragtay 10 daqiiqo ah oo intaan la aadaamin ama 15 daqiiqo ah maaragtay. Taasi ayadana wax sugan ma aha. Nabiga sal allahu alay wasalam markuu suxuurtay hore ayaa laga aadaamay. Taas waa mid. Midda kaloo labaad waxay tahay oo ku saabsan qofka haddii isagoo suxuuranayo aadaankii ku dul dhaco, xukunkiisa muxuu noqonaya? Taasina marka culammadu waxay kaga jawaabeen xadiiskii rasuulka sal allahu alay wasalam: axadkiin isagoo suxuuranaya hadduu aadaanka ku dul dhaco, inta hor taalla ha dhamaystirto, inta hor taalla aadaanka dooro imaamka muaadanka iska wato inta ku hor taalla. Laakiin waxaan la ogolayn waqtigaas inaad mataqaanaa firiijka aadidood, farijeerka aadidood, xagga ku duushidood, kushiinkii aadidood, cunto soo guratida lama ogola. Adigoo bilowdo xaaladda ku sugan inta hor taalla baad dhamaysanaysaa. Taasina waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan u galay. Marka lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn oo bidacda munkarka ah laga yaabo in meelaha qaarkood ka jirta in maaragtay suxuurtii dad ay kiciyaan oo gurbaano garaacaan oo qaarkood mataqaana maaragtay hadda waxaan arkaya maala dhaweyd Indonesia maaragtay waqtigii marka la gaaro oo 9 saac aadaankii horaaba kaaga filanba, saxoor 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 oo laleeyahay. Taasina mataqaana ma sugnaanin, aadaankaaba kaaga filanba. Nabiga sal allahu alay wasalam waqtigii uu joogay calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey laba mu'adan, laba mu'adan oo samaystay si macnaha kala caddaato aadaanka hore iyo aadaanka dambe. Sababta wuxuu yiri nabiga sal allahu alay wasalam: ina bilaalan yu'adinu bileyli fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibna Ummi Maktuum. Intahat alqadiya. Warku waa isku dhammaaday. Waaga saacaday iyo wax la haysa ma jirin, laakiin aadaanka Bilaal iyo mataqaana Cabdullaahi ibnu Maktuum ayaa lakala yaqaanay. Marka ninkaas nin indhool ayuu ahaa, mana aadaami karin, mana aadaameynin ilaa laga yiraahdo war waqti fajrka waa dilaacay, asbaxta asbaxta, ilaa laga yiraahdo, ilaan indhi uu ku arka ma lahanay. Marka maxaa yeelay 9 saac uu aadaami jiray ridwaanullaahi calayhi saxaabigaas la yiraahdo Bilaal ibnu Rabaax wuxuu aadaami jiray 9 saac habeennimo ayuu aadaami jiray. Markuu aadaamo kabacdi saxaabada waxay u arkayeen aadaankaas kii wax lagu cunaya inuu yahay. Markuu aadaamo Cabdullaahi ibnu Maktuumna cuntadii ka joogayeen. Macnaha sidaas ay suxuurta iyo maaragtay barnaamijkeeda ayuu yahay. Marka intaas in lagu dadaalo sunnadaas oo sunnatu suxuur in lagu dadaalo ayaa maaragtay wanaagsan. Marka intaas waxaan kaga baxnay suxuurtii iyo aadaabteedii iyo fadligeedii. Hada bila tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.